Waxaa ka socda maalintii afraad dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadeeda. Waxaana hadda dabcan socda dagaal goosgoos ah. Magaalada duleedkeeda ayaan joogaa. Magaaladana maalintii afraad ayaa dagaal ka socdaa. Meelaha hadda ciidamada ay kala joogaan ayaa waxay tahay, horta marka koowaad, 90% waxaa gacanta ku haya magaalada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunnana meelaha hadda ay ku sugan yihiin waxaa la iigu sheegay xiriir kala duwan oon samaynay inay tahay Jaamacadda iyo sidoo kale Kaam Qootiro iyo Ceel Abshir. Saddexdaas meelood ayay ka joogaan degmada Guriceel. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaal xoog leh ayaa ka soconayay, laakiin inta kale magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo meel walba markaas ciidan lagu daadiyey. Haatan oo aan la hadlayana waxaa magaalada ka socda rasaas goosgoos ah, laakiin dagaalkii xoogganaa ee kafoolkafoolka ahaa ma dhicin saaka. Waxaa dabcan hadda yimid gurmadyo dowladda federaalk Soomaaliya xaggeeda u yimid oo ciidamo markaas la keenay magaalada oo Dhuusamareeb laga keenay. Waxaana saraakiishu oo xiriir aan la sameeyey ay inoo sheegeen in dagaalka maanta uu dhinac u dhici doono, maadaama magaalada dowladdu ay hayso inteeda badan, in la filayo in howlgalka lasoo afjaro oo sidaas dowladda ay ugu gacan gasho magaalada, maadaama sida hadda muuqata ay tahay mid ciidamada Ahlu Sunna awoodooda lagu wiiqi karayo, maadaama 90% magaalada gacanta ay dowladda ugu jirto. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey degmada Guriceel. Waxaana dabcan dadku ay ii sheegeen, dad indhahooda kusoo arkay, in meydadka magaalada ay yaalaan xaafadaha qaarkood aan la doogin, maadaama dagaal aad iyo aad u qaraar maalmihii ugu dambeeyey uu halkan ka soconayey ee u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada waxaa dabcan loo diidayaa inay galaan gawaarida, maadaama dagaalku uu socdo, oo gawaarida waa la celinaya oo ciidanka dowladda ayaa celinaya, laakiin dadka shacabka ah ayaa waxaa loo ogol yahay inay lug ku galaan. Markii adiga galbihii la gaarana dadka shacabka waa laga soo raafaa magaalada, waa ay isaga soo baxaan, waa ay isaga soo cararaan, iyagoo markaas ka cabsi qaba in madaafiicda laysku ridayo waxyeelo ay kasoo gaarto. Magaalada Guriceel oo ahayd magaalooyinka ugu mashquulka badan ee gobolada dhexe waxay haatan noqotay mid haawanaysa oo colaadaha iyo dagaalada ee labada dhinac u dhexeeya ay saameyn xoog leh ay ku yeelatay. Waxaa jiray oo aan maalmihii ugu dambeeyey tabinaynay meelo gubtay oo markaasi madaafiicdii la tuurayay ay ku gubteen, iyagoo markaa bas beelay hantidii ku dhex jirtay meelahaas oo dadka shacabka ay lahaayeen. Dadka shacabka meelaha ka gubtay oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen dadkii lahaa hantidaas oo aan xiriir la samaynay inay aad uga walaacsan yihiin guryahoodana inay markaas gubtaan, maadaama meheradihii hantidooda ay taallay ay gubatay. Guriceel waxa ay tahay maanta mid xaaladeedu dhinac u dhici karayso. Hadda oo aan idinla hadlayo xabado goosgoosa ayaa socda, laakiinse waxaa macquul noqon karta in madaafiic laysla dhaco oo hoobiyaal la rakibo oo labada dhinacba ay isku tuuriyeeyaan. Halkaasna dadku waxay ka muujinayaan cabsi, inkastoo shacab tiro badan uusan joogin oo dadka hadda jooga ee meesha lugta ku gelaya ay yihiin dhallinyaradii magaalada ee guryahooda rabay inay soo fiiriyaan, ayaa haddana waxaa jirta xaafado go'doon ah oo aan la geli karin. Meelaha hadda aan la geli karin waxaa ka mid ah Starliin, Tuulo Gaban qaybo ka mid ah, Shimbiro Oonshe iyo sidoo kaleeto xaafadaha Ugaaska. Waa meelaha hadda dabcan la rabo in wax ka dhacaan, maadaama inta Shimbiro Onshe iyo Tuulo Gaban ay dowladdu joogto, Almaamuunna ay joogto, ayaa meelaha ay hadda ciidamada Ahla Sunna ku sugan yihiin, Jaamacadda iyo Kaam Qootiro, qofkii reer Guriceel garanaya, iyo sidoo kaleeto xerta Sheekh Salaax Haydar, ayaa la filan karayaa inay saacadaha soo socda ee fooda inagu soo haya inuu dagaal ka dhaco. Marka hore muuqaalkan sheergareeya. Waxaan mar walba halkan u taaganahay oo aan xitaa xabadda oo dhacaysa duleedka magaalada u taaganahay inaan saaxiibayaal inka haqabtiro wararka iyo halka ay wax kala marayaan ee Guriceel, cidda ku gacan sarreysa, maadaama 90% dowladda hadda ay ku gacan sarreyso. Saacadaha soo socdana waxaa la filan karayaa inay magaalada dowladda gacanta u gasho ama ay wax bedelaan oo dagaalku uu sii xoogaysto sidii horeba uu maalmihii ugu dambeeyey uu u xoogaysanayay. Marka muuqaalkan sheergareeya, waadna mahadsantihiin.